Waxaan ooga soo baxay dikrigan nolol mugdi, cariiri, faqiirnimo, gumaysi, waali ku dhow. Waxaan galay nolol barwaaqo, raaxa leh. Waxaan ku noqday milyuneerad. Waxaan ahaa faqiirad, maskiinad, xaqiirad oo la xaqiro. Waxay tiri nolosheyda oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar ayuu dhinaca kale u bedelay markii aan bilaabay saddexdan dikri oo aan afkayga in ay jiifo inaan wax kala akhrinayo oo kheyr moogiye afkayga marnaba kama ay qalalaynin saddexdan dikri. Nolosheyda oo dhan waxay u noqdeen sanad iyo tiir iyo taageere. Haddaanan dikrigan bilaabi lahayn, waxaan ahaan lahaa dadka waalan, dadka waalan ee wadooyinka ka aruuriya qashimada iyo kuwa jidadka jiifo ee darbiya jiifayaasha ayaan la mid ahaan lahay saacadani. Ilaah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore la socday, dhammaan walaalaha gadaal nooga soo biiraya, jasaakumullahu khayran. Waxaan rajeynayaa maalinta iyo xilliga idiin tahay waxayna idiin wanaagsan tahay. Alxamdulilah, annaga xaggeena aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay. Ilaahay hanoo wanaajiyo maalinteena, hanoo sii qurxiyo. Walaalaha qaaliga ah, aan ku horeyno marka horeento ku salinta nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inaan isxasuusino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Adigana ooga soo qayb qaada qaybta commentiga inaan ku nuurino salinta nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha qaaliga ah, qisadeena maanta gabadhani waa ka sheekeynaysaa qisadeeda ee ka aragtay dikriga Ilaahay. Waxa ay leedahay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahaa haweeney xaas ah, waxaan la noolaa zoojkayga, waxaan haystay caruur. Waxay tiri ninkayga wuxuu ahaa nin aad iyo aad iigu ad adag. Waxa ay tiri waxa uu ahaa nin aan ii ogoleyn inaan booqdo reerkayga. Waxay tiri waxa uu ahaa nin aan ii ogoleyn inaan aroosyada tago. Waxay kaloo ay dhahday iima uu ogoleen intuu lacag ii dhiibo inaan suuqyada kasoo adeegto oo aniga shoobinkayga khaaska aan soo gato, hadday dhar tahay, hadday wax kale tahay. Nolosha dhan cariiri ayuu igu gelin jiray, ayay dhahday. Waxa iiga sii daran, ayay dhahday, aniga waxaan ka shalaynayaa in aanan shaqaysan karin oo shaqo ii ogoleen. Waxaa kaloo iiga sii daran, ayay dhahday, hadduu shaqo ii ogoleen waan isaga tegi lahaa oo guurkiisa oo dhan waan ka bixi lahaa. Laakiin waxa shalayga iyo walwalka iyo qoomamada igu abuuraya ayaa waxay tahay, ayay dhahday, in aanan yacni xilligii waxbarashada aan waxbarashadii dhammaystirinin oo xilligii la i guursanayay oo aan ka baxay hay dugsiga sare aan meeshaas uga tagay oo aan heer jaamacadeed gaarin. Waxay tiri shahaado ma haysto, haddii aan iraahdo hadda nolosha hoos ayaan ka bilaabayaan aad iyo aad ayay u adag tahay, caruur ayaan haystaa. Waxa igu fiicnaan lahaa, ayay tiri, inaan yacni shaqo shahaado aan la tagi karo, caruurteydana waalidkay aan uga tagi karo aan helo. Waxay tiri intaasoo dhan ma aysan dhicin. Waxay tiri waxay markuu sidaa igu sameeyay ninkii oo igu gacan adkaaday, dil iyo qaylo, dhibaatooyin kasta oo banaanada kala soo kulmo, waxay dhahday aniga igula soo noqon jiray inuu i caayo, inuu aflagaadeeyo, inuu i yaso, inuu i qiimeeyo, in aysan nolosha waxay wanaag iyo qiimo laheed oo dhan uu iga qariyay, ayay dhahday. Waxay leedahay markaa ninkaas dhibaatadiisii dhibkiisa arko, waxaan sameyn jiray inaan reerkeyga usoo noqdo. Dhibka jira, waxay tiri, reerkeyga waxay ahaayeen reer iska sabool ah, aanan haysanin guryo iyo qolol ku filan. Markaan u imaado, waxay tiri, reerkeyga waxay dareemi jireen culeys aad iyo aad u fara badan, way dhibsan jireen. Waxay dhihi jireen caruur iyo caruur waxaa loogu talagalay in aabahood iyo gurigooda ay ku noolaadaan, maaha in annaga noo keento mar walbeento. Anigana waa ka qarin jiray, ayay dhahday, dhibaatada uu igu haayay ninkaasi reerkeyga uma sheegi jirin, ayay dhahday, oo reerkeyga iyo ninka inuu dhib weyn sii kala gaaray ayaan ka qarin jiray. Waan aamusi jiray oo wax soo booqday kaliya ayaan iska dhigi jiray. Marka aniga isdejiyo, carada iga baaba'do, ayaa ninkii sidii ahay oo xumaanta badnaay ayaan gurigiisa ku noqonaya, sababtoo ah waxaan arkaya, ayay dhahday, in reerkeena culeys aan ku ahay. Ninkii haddaan ku noqdo meesha ayuu ka bilaabaya xumaan oo dhan, inuu i dilo, inuu i caayo, inuu i jir xumeeyo, wax walba waxaa iga darnaaya, ay dhahday, xaqiirnimada iyo xumaanta iyo afxumada iyo fuxshiga igula dhaqmaayo ayaa iga darneed, ay dhahday. Ilmaha hortooda ayuu igu gacan qaadayay, ilmaha hortooda ayuu igu dilayay, wax walba oo dhib oo banaanka uu kala soo kulmo iyo wax walba oo khaldamana anayoo dusha iga saara, ay dhahday. Aad iyo aad ayaan u walwalay.
Sidii yacni musalsal camal ahayd, waan kasoo tagaya reerkayga, ammaanaya, waa carabaaba-ay, waa noqonaya, ay dhahday. Waxay sheekadu sidaa isku daba socota. Waxay tiri markii dambeento waxaan go'aansaday wax kasta oo igu qaadataba inaan ninkan si guud ahaanba aan uga soo tago oo aan reerkayga kusoo noqdo. Marka waan kasoo tagay, ayay dhahday. Markaan baxay ayuu wuxuu igu yiri, tii soo noqota ayaa tahay, sababtoo ah qofku haynaysa ma jirto, aniga igama maarantide, adiga ayaa sida u bixi jirta usoo noqon doontid, iska bax, ayuu ii dhahay, ay dhahday. Aad iyo aad ayuu korka ii huray, qalbiga ii gubtay, ii holcay. Waxay tiri go'aankayga ayuu hadalkaas uu igu dhahay ah, adaa iska soo noqon doono, awalba adaa iska soo noqon jiray, go'aankayga ayuu iisii adkeeyey, ayay dhahday. Bes waan dhaqaajiyey, guriga reerkaygii ayaan aaday, ayay dhahday. Familkii waxay u sheegay inaan ninkii soo kala tagnay oo aan kasoo tagay. Waxay igu dhaheen qaylo iyo waxay igu saareen, ayay dhahday, canaantii oo dhan aniga inay saareen, ninkii xumaantiisii oo aysan dareemeynin ileenay awal hor anaa ka qaran jiray inta badneed. Halka maalin oo wax u sheegayna way aamini waayeen, ayay dhahday. Waxay leeyihiin nin owlaadiisa asaga ayaa in lagu haayo ku fiican tahay, owlaad in gurigooda lagu hayo ku fiican tahay. Annagaa ujeedaa ma dad lasoo dul saarmaan nahay, annaga ayaa maadigeena iyo nolosheeni cariiri tahay oo nolosheeni sida ay tahay waad ujeedaa, inaan guryo haysanin, inaan nolosha kifaaya nagu ahayn, adigana ilmo iyo adaana soo kor saarmaysid, taasi macquul ma aha. Weliba hooyaday ayaa ugu darneed, ayay dhahday. Waxay ahayd qof aad iyo aad u ad adag. Waxay tiri haddii hooyadii kugu ad adkaatana, walaalihii kaa yaryaraa iyo kuwa kula ekaayba, waxay tiri afka inay kugu soo taagaan ayay bilaabayaan, sababtoo ah waxay ka arkayaan waalidka, waxay ka arkayaan ilmahana ku dhaqmaan, ayay dhahday. Waan iska dulqaatay waxay arrintu sidaas ahaataba. Markii dambe waxay tiri waxaan go'aansaday markaan u dulqaadan waayo xaaladaha ka socda guriga, dhibkii aan kasoo carar iyo dhibka aan ku jiro waxayba noqdeen, ayay dhahday, kuwa isku mid ah. Nin xun iyo caayo iyo aflagaadeey iyo gacan qaado, waxba aan ii ogoleen, booqasho aan ii ogoleen, banaan u bax aan ii ogoleen, dhaqdhaqaaq aan ii ogoleen, xorriyadda iga qaado, maskaxda iga gumaysanayo. Aniga oo waali ku dhow ayaan gurigeena imaaday, ayay dhahday. Waalidii ayaa haddana waali laygu sii daray, ayay dhahday. Maxaa soo doontay? Maxaa ninka uga soo tagtay? Maxaa ilmaha noogu keentay? Xaggeen wax kaaga keenaynaa? Ilmahan waxay cunaan iyo waxay cabaan xaggeen uga keenaynaa? Xaggeen seexinaynaa? Waa sax oo waxba ma ay haysanin, laakiin waxay tiri familkayga gacantooda iyo hantidooda bas cariiri mayna. Dad waxay ahaayeen, ay dhahday, qalbada xitaa cariiri ka qabo oo faqri qalbada Ilaahay geliyey. Sababtoo ah waxay dhahday aniga hadday in yar ii dulqaadan lahaayeen, waxaan damacsanayay, dhahday, inaan aniga naftigeyga isku filnaan gaaro oo shaqaysto oon wax barto, balse igumay sugin, ayay dhahday. Go'aan ayaan gaaray oon hoos ka xariiqay. Maalinta dambeento dhaga iyo faraanti yaroo iigu jira ayaan suuqa geystay. Aniga ilmaheyga qol ayaan soo kiraysanay, ayay dhahday. Alaab yaroo celis oo huudhay ayaan soo gadanay, alaabtii ayaan guriga dhiganay, ayay dhahday. Firaashyo celis ee maacuun celis, wax walba oo celis oo raqiis oo jaban oo lacagtayda ii goynaysay ayaan, waxay tiri, aan meeshaas soo dhigtay. Waxay tiri meeshii waxaan ka bilaabay in aan Allah subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo xuskiisa aan ku wado. Raashin yaroo ii goysay bishaas aan ku maamulanaynana waa soo dhigtay, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxaa umaleysaa, ayay dhahday, lacagtii dahabka yar aan kasoo bixiyey aad ayaan u yasaayay marka hore, laakiin Ilaah wuu ii barakeeyey, ayay dhahday. Anigana qof aqli lah ayaan noqday oo waxay tiri wax oo waaweyn iyo yacni nolol waaweyn kumaana fikirin. Hal qolaa ilmahay u kireystay, huudhay yaraan usoo gatay oo alaabooda huudhay oo celisay. Waxay tiri raashinka iyo bishaas cuni lahaayeen usoo dhigtay. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, saddex digri oo aan dhihi karo waa digriyada nolosheeda badbaadiyey. Saddexdan digri waxay iga badbaadiyeen faqri, waxay iga badbaadiyeen nolol hoose, waxay iga badbaadiyeen xitaa waali ayaan ku dhawaaday, sababtoo ah laba nolol oo dhibaato, nolosha familkeyga iyo nolosha ninkeyga oo dhibaato ayaan kasoo dhexbaxay, ayay dhahday. Holac saas u holcaya Ilaahay iga soo dhex saaray. Waxay tiri saddexdaas digri waxay ahaayeen laa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyo astakfirullaha wa atuubu ilayh, iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, weliba ibraahimiyada. Waxay tiri markaan gurigeyga soo degay waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan daqiiqadba afka aan ka qaadin, aan ku celceliyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, inaan kumanaan gaarsiiyo, astakfirullah wa atuubu ilayh aan kumanaan gaarsiiyo, salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam weliba ibraahimiyada aan kumanaan gaarsiiyo. Waxay tiri alxamdulilah, markii aan waday 15 maalin ayaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu i waafajiyey, ayay dhahday, inaan furto aaladda social media, inaan akoon ku furto, ayay dhahday. Waxyaalaan soo dhigdhigaayo. Waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala Waxa uu i tusiyay, ay dhahday, daqiiqad gudaheed bishaas intay dhammaanin, 15 beri markaan ku bilaabay, yacni 15-kii kaleenta inta aysan dhammaanin ayaa waxay tiri shuruudihii aan buuxiyey aaladaas Ilaahay subxaanahu watacaala hanti fara badan iga soo geliyey. Aniga waxay ku noqotay, ayay dhahday, yacni marka hore waxaan u galayay yacni inaan culeyska iyo kurbada iyo walwalka i haysto aan isaga dulqaado oon mashquul ka dhigto. Waxay tiri fataxa iyo farajka iyo qarashaadka aan ka helay waxay noqdeenay dhahday wax aan la malaysan karin. Bishii ugu horreysay ayaa kumanaan iga soo dhacday, ay dhahday. Waa sii waday dikriga, waa farxay, ay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahu adaa mahad iskale. Dikrigan maxaa u baran waaye mar horeento ayaa mar walba inta ku celcelinaya dhahday. Bismillah, waa yaabay, ay dhahday gabadhii. Waxay tiri social media waa sii waday, dadki aad iyo aaday ii jeclaadeen, ayay dhahday. Sida ii jeclaadeen ma malaysan kartid. Yacni waxa aan soo gudbinayo, barnaamijka aan soo gudbinayo iyo dadka sida ii jeclaadeen laba isla la eg mahay dhahday. Qarashaadka iga soo galayo waalida waa yaabaysaa, ay tiri. Waxay tiri markii dambe waxaan bilaabay inaan guriga ka guuro halka qol ahaa, aan guri kaleenta dego. Guriga kale markii aan degay waxaan soo gatay, ayay dhahday, alaabihii asaasiga ahay ayaa maalinba bilba markii iisoo dhaca qarashaadka iiga soo dhacayay aaladii social media. Waxay tiri waxaan diidayaa hadda qof caan ayaa ahay, waxaan diidayaa in la i aqoonsado yacni aaladda aan ku jiro, balse waxay tiri social media ayaan aalad ka jiraa, waxaan ahay qof caana ay ku xiran yihiin dad badan. Waxay tiri bil walba waxaan sameeyaa qolka jiifka bedel, fadhiga bedel, canug hebel usoo dhig qolkiisa, canug hebel u gogol. Alxamdulilah. Waxay tiri sidii waxaan ku jiro, waxay tiri heer waxaan gaaray lacagihii aan aruursaday aan guri aan leenahay aan ku gadano, guri aan leenahay aan ku gadanay. Waxay tiri gurigii waa kasoo wareegnay kirada ahaa, gurigii aan leenahay usoo wareegnay. Alxamdulilah, waxaan noqday, ayay dhahday, qof aad iyo aad yacni tujaar u ah, hantiile ayaa noqday, ayay dhahday. Waxay tiri waxaan aaday cimro, waxaan aadaa sanad walba xajka. Waxay tiri ilmaheyga waxaan gashaday waxbarasho aad iyo aad u sareyso, aniga naftigeyga waxaan dhamaystirtay waxbarashadeydii jaamacadeed. Alxamdulilah, shahaado ayaan haystaa, master degree ayaan hadda diyaarinayaa. Waxay tiri digrigii ma kula tahay inaan ka tegi doono ama aan ka tegay? Maya, kamaana teginay dhahday. Saddexda digri ee nolosheyda badbaadisay ayaan u bixiyay, ayay dhahday. Saddexdan digri waana istikfaar, xowqalo iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaas ayaan ku dadaalay, ayay dhahday. Suuratulbaqrana waa akhrin jiray, ayay dhahday, laakiin waxa ii ahay raatibka oo aan aad iyo aad ugu fara adkaa, waxay tiri saddexdaas digri ayay ahaayeen. Waxay iga soo bixiyeen nolol adag oo cunfi iyo cariiri iyo gumaysi, lacag la-aan, aqoon la-aan, ciil, jahli iyo waxay iga soo badbaadisay waali. Waxay i keentay nolol barwaaqo ah, maxay tiri reereyn leh, rafaa'iye leh. Waxay tiri alxamdulilah, dadka dhan waxay leeyihiin, ayay dhahday, how aa uga baxday howshii faqriga ahayd, cariiriga ahayd, adiga oo shaqo tagin. Yacni ma arkayaanay dhahday in yacni anoo shaqo tagay iima jeedaan. Waxay la yaaban yihiin, ayaa dhahday, anoo gurigeyga iska joogo sida aan hal mar isku bedelay, qof ahay faqiir milyuneer noqday. Milyuneer ayaan ahay dhahday, xitaa taajiriinta caadiga iskuma tilmaami kara, ayay dhahday. Aniga ayaa og hantida aan haysto, dahabka aan tacbaday, guryaha aan gatay. Waxay tiri gawaarida ii shaqeynayso la iigu shaqeeyay, ganacsiyada aan furtay. Alxamdulilaah, dikrigaas ayaa noloshii mugdigeed iga soo bixiyey, ii soo saaray nolosha barwaaqada ah. Qof walbeentana waxaan kula talinaya, dhahday, inuu dikriga Ilaahay badiyo, Ilaahay xiriirka uula leeyahay uu xoojiyo, nolosha cariiriga ah, culayska uu dareemayo, walwalka, walbahaarka, kurbada, farxad la-aanta, shaqo la-aanta, owlaad la-aanta, caafimaad darrada, wax dhan wuu ka baxayaa hadduu dikriga Ilaahay iyo Qur-aan akhriska badiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda iyo talada hanoo hagaajiyo, allaahuma aamiin. Walaalaha qaaligaha, qisadeena maanta waxaan ka baranaynaa qofka Ilaahay isku xiro in Ilaahay subxaanahu watacaala makhraj uu siinayo. Waxaana daliil u ah Ilaahay Qur-aankiisa: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaa irsaaqayaa marka Alla ka cabsi la imaato meel aadan filanaynin. Waxa kaleento aan ka arkaynaa istikfaarta mar walbeenta inay leedahay barwaaqo, inay leedahay barako iyo baraaro. Saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay barako. Xowqalada Ilaahay subxaanahu watacaala, marka aad xowqalada badiso oo laa xawla walaa quwata ilaa billah aa ku celcelisid, waxa uu ku siinayaa awood iyo karti aadan ogeyn inay kugu dhex jirto ayuu Allah subxaanahu watacaala soo saarayaa.
Meel walbo culays ka dareemaysana fudeed iyo farxad ayuu kugu bedelaa. Walaalaha qaaliga ah, qisadeen intaas ayaan kusoo koobaynaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ahlu dikri hanaga dhigo, hanana waafajiyo kheyrka. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuhu. Halkan haddaad soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in video aad like noo saarto si meel wanaagsan uu noogu gaaro, siina share gareey si qisadan ay dhiirigelin ugu noqoto qof yacni daciif ahaa, murugeysnaay, mahmuum ahaa, culeysyo fara badan ay saarnaayeen, si Ilaahi subxaanahu watacaala uu faraj ugu furo, adigana aad u noqoto qofkii ku taageeri lahaa Ilaahi subxaanahu watacaala dikrigiisa inuu bilaabo biidni raxmaan. Commentiga wixii fikir inoogu soo reeba insha Allah. Channelka subscribe noo saar, rukumo si uu kuugu soo dhaco maalinta kaleento aad aragto qisatan ka wanaagsan oo ku dhiirigeliso. Assalaamu calaykum.